Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan haddii Eebbaha wadda la ogolaado waxaynu ku eegeynaa xadka Suudaan iyo Itoobiya u dhexeeya oo muddooyinkii u dambeeyey muran uu ka taagnaa, dagaalo goosgoos ahna ay ka dhacayeen. Ayaynu ku eegeynaa xogaha ka imanaya ee gobolka lagu muransan yahay ee deegaanada Itoobiya iyo Suudaan ay isku haystaan ayaa waxa ay tilmaamayaan in ciidanka Itoobiya deegaana ay ka qabsadeen shalay ilaa maanta ciidanka Suudaan oo muddooyinkii u dambeeyey labada dhinacba ee deegaanada ay ku muransan yihiin ciidamo halkaasi ay kusoo dhoobayeen iyo weliba hub. Arrimahaasi ayaynu eegaynaa sida ay wax u dhaceen iyo sida maaragtay Suudaan looga qabsaday deegaanadaasi. Jaamac Gallad ayaa dhinacayga bidix fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa dhowr iyo tobanka daqiiq fooda inagu soo haya xaaladaha Suudaan iyo Itoobiya iyo halka uu wax marayo. Sidoo kaleete horey waxaan idinla wadaagnay in Eritrea ay ciidamo fara badan halkaasi geysay iyo arrintaasi bal waxa ka dhalan kara. Jaamacow, soo dhawow. Suudaan iyo Itoobiya oo muddooyinka u dambeeya aan ognahay inay isku horfadhiyeen deegaanada lagu muransan yahay, maxaa u dambeeyey xogaha ee dhanka ka imanaya?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Intaa kadib, saaxiibka Elkacsow, dee waa runtaa oo baryahanba waynu ka hadhadlaynay ama waan soo qaadanaynay dhacdooyinka maaragtay ka socda xuduudda ay wadaagaan dalalka Itoobiya iyo Suudaan. Sida aynu horeyba u sheegnay, labada dal laba dal oo kale ama dalal baa kala taageeraya. Ma aha horta keligood ma aha. Suudaan Masar baa maaragtay gacan siinaysa. Eritrea iyadu dee waxeeda banaanka ay soo dhigtay oo wayba maaragtay isu soo qaawisay dagaalka, meelay tabara dhigtaba. Maalmihii lasoo dhaafay, shalay iyo maanta, waxaa jira dhaqdhaqaaqyo military oo deegaamo ay ku gaadheen ciidamada Etoobiya. Ma aha inay qabsadeen deegaamo ciidanka dalka Suudaan uu joogay, ma ahayn yacni inay qabsadeen sida maaragtay ay sheegayaan qaar ka mid a maaragtay wararka dalkaasi Suudaan laga helayo. Deegaamo dhowra oo kolkii hore ciidamada dalka Suudaan ay tageen, kadibna ay dib ooga soo yar noqdeen oo maxaan ku idhahdaa to gudaha Etoobiya ah yaa jiray, oo ciidamada Itoobiyana in muddo ah aysan soo gaadhin, kuwa Suudaanna ay dib ugu soo noqdeen. Waa ilaa afar goobood. Ilaa afartaa goobood waxay ku jiraan deegaamada lagu muransan yahay. Soomadan garan ciidamada marka dalka Eritrea yaa gaadhay, ma aha kuwa Etoobiya sida naloo sheegay, yacni maaragtay ama Suudaaniyiinta naftirkooda ay ku doodayaan. Ciidamo ka socda dalka Eritrea yaa shalayto gelinkii hore laba deegaan oo ka mid ah Alfashaqa Suqra maaragtay aagga la yidhaahdo yay la wareegeen. Waxaa garab socday dhaqdhaqaaqyo kale oo military oo sida maaragtay Suudaaniyiintu ay sheegeen kooxo isugu jira militariga Etoobiya oo dharka laga bedelay oo qaab maleeshiyaad u socda ay gudaha ku galeen dalka Suudaan oo ay dad kusoo dileen, ilaa iyo maaragtay tiro dad ah oo maaragtay dumar iyo adigu caruur ay ku sheegeen ay kusoo dileen. Waxaynu ogsoonnahay aaggaasi Suudaan baa ka mamnuucday diyaaradaha, inaanay wax diyaaraday gebi ahaanba aanay ka duuli karin ha ama aanay ku dulduuli karin hawada sideedaba degmada Alfashaqa la yidhaahdo. Fashaqadu marka waa laba qaybood weeyaan, fashaqa suqra iyo fashaqa alkubra bay kala yihiin. Meesha hadda xasaradu ay ka taagan tahay, inkasta oo si guud degmada Alfashaqa oo dhan ay qayb ka yihiin deegaanada laysku haysto, tan weyn iyo tan yarba, haddana meesha hadda xaaladuhu ay ka taagan yihiin waa midda yarta, waa fashaqada yar weeyaan. Marka ciidamada dalka Suudaan waa ay xaqiijiyeen in ciidamada maaragtay Eritrea iyo kuwa Suudaan ee isgarabsanayaahi ay la wareegeen deegaamo. Sidoo kale maantana waxaa soo baxay iyadana warar sheegaya deegaamadii shalay lala wareegay ee labada ahaa deegaamo lamida oo iyaguna ka mid ahaa dhulkii maaragtay ciidamada Suudaan ay dib uga noqdeen in maaragtay ay ku soo siqeen ciidamada isgarabsanaya ee labada dhinac. Dhinaca gudaha dalka Suudaanna dee dhaqdhaqaaq baa iyana ka jira oo ciidamo dharkii laga bedelay oo dhar cadaho, maxaan ku dhaha, bahalo yar yar qaba yaa gudaha galay oo waxay arkaan baxbad ku tuujinaya.
Aad iyo aad. Maxay yihiin?
Waa ciidanka, waxaa lagu leeyahay waa maleeshiyaad.
Maxaa Etoobiya baa lagu yaqaana maleeshiyada?
Ha, waa isla iyagii uun, waa ciidanka Etoobiya weeyaan oo dharkii laga bedelay. Marka nooc yar maaragtay dagaal oo maaragtay iska daba wareeg ah yaa meesha yaa ka socda.
Marka Suudaan maa la daba maray?
Waa la daba maray, ha. Ila dhulka waa la wada deganaa, moogta, waa la wada yaqaanaa dhulka oo waa la is og yahay.
Aad iyo aad.
Maleeshiyaadkii Axmaarada iyo iyo ciidanka Etoobiya oo qaar dharka laga bixiyey, waa sida ay Suudaaniyiintu ku doodayaan, yacni yaa inta maaragtay dusay yay gudaha.
Dalka Suudaan meel ahoo ilaa adigu 30 kilomitr gudaha dalka Suudaan lasii soconaya ah yay dad beeraley ahaa oo maarata beerahoodii ku mashquulsanaa yay xabadka ka wada toogteen. Khalkhal baa meesha marka yaa ka yimid, haa.
Ka
De ciidamadii oo safka hore ku jira dii gadaashina dadka lagu laynayaa.
Marka waa in xagga loo yaraaco.
Waa wax kale iska noqonaysaa.
Si fiican.
Say dooniba ha noqoto. Xaaladda xuduudda labada dal waxa weeyaan way sii cakirmaysaa marba marka ka dambaysa, way sii xoogeysanaysaa, way sii maaragtay qaab daraanaysaa. Ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya oo maalmahan saxaafadda aan ka soo muuqanin, bartiisa Facebooka qoraal lasoo dhigay oo maaragtay loogu hambaliyeynayay Axmaarada dabaaldegaysa ayaa waxaa maaragtay sidoo kale uu kaga hadlay maaragtay warkii kasoo yeedhay madaxweynaha dalka Suudaan iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee meesha ka socda. Weli inkastoo aad mooddo markii la fiiriyo hadalladaas inay kuwo weli diblomaasiyad xambaarsan yihiin, haddana runtaa waxay tahay in maaragtay to qasab ay tahay labada dhinac inay fooda isgeliyaan, balse Etoobiya inta ay ka warwareegeyso, ka warwareegi karto way ka warwareegeysaa, waayo way ku khasban tahay inay ka warwareegto. Ciidankeedii iyo awoodeedii ayaa wiiqantay, welina ciidan kale oo maxaan ku idhahdaa to booskii buuxiyaahi ma soo bixin. Marka ma aha in Suudaan ama Etoobiya ay u turayso ama ay dagaal nacayb uga warwareegeyso waxa ka socda xuduudda Suudaan iyo Etoobiya tabar baa u run sheegaysa marka xaqiiqda laga hadlayo weeyaan.
Waa tahay.
Marka wakaas ah.
Haddii Eritrea caadi usoo gashay dhulka lagu muransan yahay oo dabcan aan ognahay in Etoobiya ay garab siinayso Masar oo lagu xamanaya iyada inay waxa weeye dabada ka riixay Suudaan, gudaha Suudaanna ciidamo ay geysay, ma laga yaaba iyadana ciidankeeda inuu toos yimaado goobaha lagu muransan yahay?
Dee waa khasab. Meesha horta Suudaan horta way isku filan tahay labada dal, yacni Eritrea iyo Etoobiya oo wada socda. Haddii dagaal foolka foola la galo, waxa weeyaan Suudaan ma aha dhayal, Suudaan ma aha dhayal weeyaan. Marka xaqiiqda laga hadlayo way ka awood badan tahay labadaba marka laisku daro unbay iscashanayaan weeyaan. Laakiin Etoobiya ahaan markii la yidhaahdo, markaad yacni fiiriso isbarbardhigga awoodda labada dhinac marka la fiiriyo weeyaan waxaan ka hadlayo ee kama hadlahayo dee si guud hadday isdagaalaan yaa guulaysan iyo yaa laga guulaysani. Laakiin markaad fiiriso isbarbardhigga saanada military iyo ciidamada ay haystaan, in badanna Suudaan baa ka awood badan marka la fiiriyo dhinaca maaragtay qolyahan iyagu maaragtay isbarbardhigga sameeya ee qoladan PowerPoint la yidhaahdo kale iyo waxyaabaha noocaasa.
Global Fire Power.
Haa, marka waxaad arkaysaa markii dhan walba laga fiiriyo in ciidamada Suudaaniyiintu ay kaga horeeyaan. Marka dee xagga dagaalka markii la yidhaahdana waa ma islihi way fududahay Suudaan, yaa fudud ismalihi. Haatanna sida ay u kala qaybsan tahay Etoobiya waxyaabaha ku cadaadinaya inay ilaa xad dagaalka ka fiirsato, dagaalkan Etoobiya ma wada gelayso.
Aad iyo aad.
Haddii dagaal uu ka dhex bilowdo Suudaan iyo Etoobiya, dagaalkan Axmaaru ku keliyeysanaya, xataa Itoobiyada weyn ee caadiga ah ma gelayaan.
Axmaara markii Suudaan ma iska dhexin kartaa?
Maya, xaafad bayna iska dhicin karin xitaa. Axmaaradu way edab daran tahay mooyaane waxba iska celiso, laakiin waxay dhib balaaya ku dhigtay edab daro oo waa dadka daandaansiga badan ee meel walba afdheerarka la taagan ee meel walba maxaan ku dhaha wax walba isku dayay ee maaragtay waxay aaminsan yihiin afkaar iyo aragti khalada yay aaminsan yihiin, waxay dooniba ha noqoto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hadda muhiimadda waxay tahay in maxaan ku idhahdaa xaaladda taagan iyo qaabka ay wax u socdaan marka la fiiriyo in dagaalku uu u muuqdo dagaal yacni ka shisheeya dalalka Eritrea, Suudaan iyo Etoobiya ka shisheeya, ay yihiin dalal ay ku dirirayaan quwado kale oo istijaabinaya. Odaygan la yidhahdo Isaias Afwerki oo isagu walbahaar ka qaba uun isbeddel inuu ka yimaado dalalka oo tii Suudaan baa walaac ku dishay moogtay, wuxuu rabay inuu Albashiir iska joogo, isna meeshiisa uu joogo.
Aad iyo aad. Si fiican.
Haddii marka Itoobiyana isbeddel kale ku yimaado Haa, isagina dee haa, marka inuu wixii oo dhanba sii walaaqo oo Suudaan ay qiiqdo, Etoobiya ay qiiqdo, maxaan ku Yeman ay qiiqdo, Soomaaliya Haa, Soomaaliya ay qiiqdo, isagana dadkiisu halkaa uu maaragtay koobada uu ku hortaagnaado yuu rabaa.
Isagu ma joogay marka. Cabsi uu qabo. Marka isagaba aan loo helin fursad.
Marka waxa meel walba uu gelayo waa jihayn bulsho weeyaan, uu bulshadii maaragtay reer Eritrea Haa, uu ku khaldahayo weeyaane.
Dadku khaldaya marka.
Cudud iyo ciidan xoog leh oo uu kaga hortago hadda maaragtay ama Suudaan ama Masar uu kala hortago ma jiraan. Laakiin qorshaha siyaasadeed ee maaragtay xukunka ku raagistiisa ahaa wuxuu siinayaa dalkan in dagaal la geliyo sida keliya lagu xukumi karaahay inay sidaa tahay. Waana qorshaha maaragtay ay qaataan inta badan madaxda Afrikaanka marka cimrigooda uu gabaabsiga yahay ama maaragtay waktigooda uu dhan u bato, yay waxay noqdaan yacni rafashada yay meel walba lugta geliyaan.
Aad iyo
Marka waxay dooniba ha noqoto, Etoobiya hadda rafasho kuma jirto. Etoobiya maamulkeedu wuu cusub yahay, xukunkeedu wuu cusub yahay, maskax yaroo caafimaad qabtaa hogaaminaysa. Weli maxaan ku idhaahdaa to Shacabka Etoobiya marka laga reebo qowmiyadda Oromada, cid hadda si yar maaragtay caadiya ugu taagan way yar tahay. Axmaarada oo iyadu un doonaysa inay xukunka ka ridato iyadoo aan dhibaata dhicin mooyaane, laakiin dadka kale Etoobiyaanku ah hadda colaad ay u hayaan xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed way yar tahay ilaa iyo xad marka la fiiriyo.
Aad iyo aad.
Marka dhan walba adu markii laga fiiriyo Etoobiya kala qaybsanaanteeda gudaha yaa dhibaato ku ah.
Waa tahay.
Dhibaatada ugu badan ee haysataahi Waa gudaha weeyaan, ha.
Waa gudaha. Aad iyo aad, Jaamac, aad baa mahadsan tahay. Markaan u nimaado Etoobiya, waxaa sheegtay in ciidan laga dhigay maaragtay dhar cad inay gudaha Suudaan galeen. Dalalkiina dabcan dee waa deris oo markii hore dhulkan hadda laysku haysta way wada deganaayeen. Soo lasma dhigi karo Etoobiya waxay ciyaareysaa siyaasad ay doonaysa ciidanka Suudaan ee hadda dhulka ay qabsadeen ku jira ay ku khalkhalgelinayso?
De haa, muhiimaddu waa intaa. Dagaalku waxaa la alxarbu khidca baa la yidhi, moogtahay.
Aad iyo aad.
Dagaalku waa khiyaano sidiisaba iyo isdabamar. Haddii aad aragto, waxaa la yidhi dagaalku waa 11 nooco, kan maaragtay aan isku soo boodnada yaa ugu xun baa la yidhi, moogtahay, kaasaa ugu qaab daran.
Aad iyo aad.
Inta kale waa iska daba wareeg iyo xagga ka soo iyo haa iyo maxaan ku idhahdaa minjaxaabin iyo lugo isugu dhufasho iyo waxyaalo noocaas isugu jiraa.
Khiyaano wey.
Marka waa qayb ka mid a dagaalka. Laba nin baa hadda ka hor, moogtay, waxaa la yidhi isdagaaleen, moogtay.
Aad iyo aad.
Mid baa mid marka intuu daba maray iyo isagoo isle alla ilahe hadda waa isdayseen iyo gadaal intuu kasoo maro labada lugood isugu dhuftay.
Iyo gadaal soo
"Waad sirtay," buu yidhi, moogtay. Markaan soo jeeday maxaad maxaan ku idhahdaa taa ila dagaalam weyday, sirta maadaa lahaa buu yidhi.
Maxaad ila Anaa isgalaya.
Haa, sirtuba marka iyo khiyaanadu waa qayb maaragtay dagaalka ka mid a. Marka dee dowladda Suudaan iyada naftarkeedu way og tahay, waana maaragtay isdabeecad iyo dhaqan yaqaanaan. Maxaan ku idhahdaa to wayna ku xisaabtamaysaa wax kasta oo meesha kaga yimaada. Laakiin marka dagaal uu bilowdo, nooc kaste oo loo diriri karo oo aad cadowgaaga ku jebin karto yaad isticmaalaysaa. Etoobiya waxay isticmaalaysaa ama isku dayeysaa iyadoo khasaaro badan uusan dhalanin oo uusan soo gaadhin, dagaalkuna uusan noqonin dagaal maaragtay safayn ah oo si xoogan labada dal u dhex mara, inay ugu yaraan maaragtay to dhulkan ka riixato qayb ahaan ama qaybo ma wada rabto dhulka, laakiin qaybo ka mida dhulka inay riixato ugu yaraan oo ay ku maaragtay dejiso xaaladda.
Aad iyo aad.
Haddii hadda tuulooyinkan ama meelahan laleeyahay way qabsadeen ciidamada Etoobiya iyo kuwa Eritrea, haddii ay run noqdaan oo sidaa ay ku joogaan, waxbay u tahay Axmaarada xoogaa maalmuu kaga nasanay Abiy Axmed hadduuba joogo.
Aad iyo aad.
Marka say dooniba ha noqoto, dagaalku waxa weeyaan wuu wejiye badan yahay. Si fiican baan maaragtay weli laysaga hor imaanin oo labada dowladood dee awooddii ay lahaayeen weli isuma adeegsanin. Waxaana moodaa marka aad xaqiiqda iyo sida wax u socdaan aad fiiriso, mar inaanay maaragtay ishure, marnaba inaanay ishuraynin in labada dal ay dagaal ku kala food qaadaan, sababtoo ah Etoobiya hadda waa yar maaragtay waa la yasay, run baa fiican moogtahay, oo xoogaa waa laga guulaystay oo si fiican baa looga gacan sarreeyey, oo waxay iska dhaadhicinaysaa marka iyaduna maaragtay in lagu gaaday dagaalkan Eritrea iyadoo ku Tigreega iyadoo ku mashquulsan in la gaaday oo maaragtay to dagaalka looga faa'iidaystay aan loo soo badheerin.
Tigreega.
Marka haddii fursad ay hesho, waa qasab inay fooda gelinayso Suudaan.
Waa hagaag. Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, haddii Eebaha wadalo ogolaado, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.